Українці, українки.
Dowladda Ruushka ayaa is-hortaag waxa ay ku sameysay gargaar bini'aadantinimo oo loo waday dadka ku go'doonsan dagaalka Ukraine. Ukraine ayaa sheegtay in Moscow ay iska dhaga tirtay codsigeedii ahaa in gargaar bini'aadantinimo la gaarsiiyo boqolaal kun oo rayid ah oo ku go'doonsan duqeymaha ay Ruushka ka wadaan caasimadda Kiev, iyadoo dhinacyada iska soo horjeeda aysan wax war ah ka soo saarin wadahadal heerkiisu sarreeyo oo tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka ay yeelanayeen. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa galay toddobaadkii saddexaad iyadoo midna ujeedadiisa la gaarin, inkastoo kumanaan qof oo dad shacab ah lagu dilay, in ka badan 2 milyan oo dadna ay ka qaxeen duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Saraakiisha maxalliga ee Mariupol oo ah dekedda Ukraine oo go'doonsan muddo ka badan 10 maalmood ayaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka Ruushka ay mar kale si naxariis la'aan ah u duqeeyeen magaaladaasi, maalin kadib markii ay burburiyeen isbitaalka hooyada ee Kiev. Xulafada reer galbeedka ayaa ku tilmaamay dembi dagaal. Moscow waxa ay sheegtay in isbitaalka uunan shaqeyneynin islamarkaana ay ku jireen oo ay ku dhuumaaleysanayeen dagaalyahano ka tirsan Ukraine. Kadib markii uu wasiirka arrimaha dibadda dalka Ukraine Sergei Lavrov uu kulan kula qaatay dalka Turkiga wasiirka arrimaha dibadda dalka Ukraine Dmytro Kuleba, Dmytro ayaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka uu diiday inuu ballan qaaday inuu gargaarka gaaro dadka rayidka ah oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Kiev iyo sidii looga daadgureyn lahaa boqolaal shacab ah oo ku go'doonsan magaalada Mariupol. Ukraine waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ay kala baxayso howlgalka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay. Dowladda Ukraine ayaa dib u soo ceshan doonta ciidamadeeda iyo agabka militari ee ay ku jiraan diyaaradaha helikobtarka ah, kuwaasoo ka qayb qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee Afrika iyo Yurub si ay u xoojiyaan difaaca gudaha ee ka dhanka ah duulaanka Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa gudaha u galay dalka Ukraine ku dhawaad 3 toddobaad ka hor, iyaga oo duqeymo iyo go'doomin ku wada magaalooyinkeeda. Waxay ku qasbeen in ka badan 2 milyan oo qof oo isugu jira haween iyo carruur ay ka barakacaan dalkooda. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Talaadadii saxiixay wareegto dib loogu yeerayo dhammaan ciidamada nabad ilaalinta si ay gacan uga geystaan dagaalka ka socda gudaha dalkooda Ukraine. Howlgalka ugu weyn oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada Ukraine ayaa ah kan ka socda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee loo yaqaano MONUSCO, kaasoo ay ku leeyihiin unug ka kooban 250 askari iyo 8 diyaaradood, sida ay sheegtay afhayeenka MONUSCO. Ciidamada Ukraine waxa ay sidoo kale qayb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta UN-ta ah ee jooga Mali, South Sudan, Suudaan, Qubrus iyo Kosovo, sida lagu daabacay bagga Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta. Colaadda Ukraine, Shiinaha waxay darsaysaa duulaan xooggan oo ay ku qaado Taiwan. Madaxda sirdoonka dalalka galbeedka ayaa si dhow indhaha uga haya tallaabooyin uu Shiinaha qaadayo oo ku aadan Taiwan xilli caalamka uu kusii jeedo colaadda Ukraine. Agaasimaha sirdoonka qaranka Mareykanka ayaa sheegay mas'uuliyiinta Shiinaha ay darsayaan qaabka ay dowladaha galbeed u wajahaan duulaanka Ruushka iyo waxa ay Moscow u dhimi karto cunaqabataynta la saaray. Shiinaha ayaa aaminsan in Taiwan ay tahay qayb ka mid ah dalkiisa, halka xukuumadda Taiwan ay sheegto inay tahay dal madax bannaan oo ka go'ay Shiinaha intiisa kale. Waxaa suurtagal ah in Shiinaha uu ka walaaco saameynta ka dhalan karta duulaanka uu ku qaado Taiwan, maadaama ay u arkaan sida Mareykanka iyo Yurub ay ugu midoobeen go'doominta iyo cunaqabataynta Ruushka, ayay tiri Helenest. Waxaa fikir u dhow qaba agaasimaha CIA-da oo sheegay in Shiinaha uu si fudud ugu degdegi doono duulaan ka dhan ah Taiwan, balse waxa uu raaciyay in madaxweynaha dalka Shiinaha iyo hoggaanka sare ee dalkaasi ay u muuqan karto fursad kale oo ay kula dagaalamayaan xukuumadda Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Taiwan ayaa sheegay duulaan uu kusoo qaado Shiinaha aan noqon doonin mid sahlan, xitaa dhinaca guuleysiga kala kulmi doonaan khasaare aada u ballaaran. Inkastoo Taiwan ay heegan gelisay ciidamadeeda, haddana ma jiraan astaamo muujinaya in Shiinaha uu xilligan diyaarinayo duulaan. Shiinaha ayaa ku doodayay in aan la isbarbar dhigi karin Taiwan iyo Ukraine, jasiiraddaasi ay tahay qayb ka mid ah dalweynihiisa, ayuu sheegay Shiinaha, halka Ruushka uu dagaal ku qaaday dal madax bannaan oo adduunka aqoonsan yahay. Shiinaha ayaa diiday inuu cambaaray Ruushka ama uu waxa ka socda Ukraine ku tilmaamo duulaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa toddobaadkii hore Taiwan u diray wafdi heer sare ah una badan mas'uuliyiin hore. Tallaabadan ayaa waxaa lagu tilmaamay mid garab istaag u muujinaysa xukuumadda Taipei, isla markaana uga digaysa Shiinaha inuusan duulaan ku qaadin xilli Washington ay ku mashquulsan tahay colaadda Ukraine.
Mareykanka ayaa xiriir dhow la leh Taiwan si uu u xakameeyo awoodda Shiinaha, arrintaas oo daandaansi ay u aragto xukuumadda Shiinaha. Xukuumadda Washington ayaa Taiwan ka ogolaatay inay ka iibiso hub qiimihiisu ku kacayo 19 bilyan oo doolarka Mareykanka 6 sano ee soo socota. Inkastoo Washington mar Taiwan u aqoonsatay dal jira, haddana heshiis ay Beijing iyo Mareykanka gaareen sanadkii 1979-kii waxay isla garteen in Shiinaha uu yahay dal mid ah, taasoo keentay inuu Taiwan kala noqdo aqoonsiga. Sidaa oo ay tahay, Mareykanka ayaa xiriir aan rasmi ahayn waxa uu la leeyahay Taiwan oo haysta hannaan dimuqraadi ah, isla markaana xiriir diblomaasiyadeed la leh dalal badan oo dhowr ah. Safiirka u fadhiya Shiinaha Mareykanka ayaa horaantii sanadkan ka digay arrinta Taiwan ay ka dhalan karto in xukuumadda Beijing iyo Washington ay iska hor yimaadaan dagaal militari oo toos ah. Ugu dambeyntiina, dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo saameyn ballaaran ku yeeshay Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka Ukraine ee ka socda uu saameyn ballaaran ku yeeshay ka jawaabidda abaaraha Soomaaliya, iyagoo ka digay inay soo food saari karto dhaqaale la'aan naafeysa si wax looga qabto abaarta jirta. Warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in xasaradaha ka jira Ukraine ay qaateen dhammaan taageerada caalamka ugu talagalay dalalka kale ee Soomaaliya qayb ka tahay, maadaama haatan ay la daalaa dhacayaan abaar baahsan oo dalkooda ku habsatay. Sidoo kale, warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in dhibaatada abaareed ee ka jirta dalalka ay saameysay ilaa 4.5 milyan oo qof oo ku dhowaad 30% tirada dadka Soomaaliyeed. Aadan Cabdalla Mulu oo xiriiriyaha bini'aadantinimada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo wariyaasha kula hadlay magaalada Nairobi ayaa sheegay in loo baahan yahay 1.46 bilyan oo u dhiganta 2.23 milyan oo euro si loogu daboolo baahiyaha Soomaaliya. Xaaladda aad ayay u xun tahay. Ku dhowaad 671,000 oo qof ayaa lagu qasbay inay ka cararaan guryahooda si ay biyo, cunto iyo daaq u raadsadaan xoolahooda, taasoo ka badan laba jibaar 245,000 oo barakacyaal bishii Diseembar ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Aadam. Soomaaliya oo haatan ku jirta xaalad kala guur ah oo ka dhalatay daaha doorashooyinka ayaa waxaa dhanka kale wajahaysaa abaar saameyn ba'an ku yeelatay boqolaal qof oo Soomaaliyeed. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka ayaa ku howlan gurmadka dadka ay saameysay abaarta baahsan ee ka dilaacday Soomaaliya. Warkii oo aad kala socoteen Somkanadana, daawadayaal, caawa waa naga intaas.